Warbaahinta dowladda Soomaaliya waxaa sanadkii lagu bixiyaa $6,319,714 oo xifdisana.
Mararka qaar waxaa la sheegaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya inuuna wasaaradda waxba ka ahayn, marka laga yimaado inuu mushaarkiisa ku qaato. Waa tahay, marka sababtu maxay tahay dowladda Soomaaliya iyadoo taas ay jirto aynan wax tallaaba u qaadayn, isbedel u sameynin?
Warbaahinta dowladda waxay u afduuban tahay nin la yihahdo Cabdiraxmaan Alcadaala. Nin weyn aa tahay, muxtarim ah, aqoon waa leedahay, Alcadaalow. Warbaahinta dowladda afduubka ka daa, waxaa qaadanaya qaada, laakiin dadka ugu shaqeey.
Dhowrkii sano ee u dambeeyey ama sanadihii u dambeeyey waxaa muuqataa in dadka shacabka ah ay lasoo qabsanayeen bareeridda in kooxaha argagixisada wax laga sheego. Bedelka waagii hore Arsenal wixii loo keeno waxay ahayd in laga gaabsado oo la jaakiro.
Aad iyo aad.
Iyadoo mararka qaar aad arkayso markii warbixin iyaga ku saabsan laga hadlo, qofka commentiga uu kusoo qorayay mowduucii waxaan ahayn.
Aad iyo aad.
Hadda maxaa isbedelay oo dhiiranaanta keenay?
Sababto runta u sheegay, my friend, ama cabso ama cabsan, waa dhimanaya, waa lagu diloyaa. Why do you need inaa u cabsatid macnaha?
Catoosh si gaar ah ma cuqdad iyo dagaal ka dhexeeyaa jira? Ma dad isaga xigaal u ahaa oo uu weli ka sabri la'yahay ayaa jira oo ay nimankaasi dileen? Xaggee wax ka jiraan?
Mar baa jirta ay isku dayeen wax oo weliba qof kaloo Soomaaliya aysan ku sameyn baa isku dayeen inay ugu sameeyaan. Nimanka diinna kaama celiso, waxna kaama celiyo, ciyaal cabsanoo cawaana kusoo dirayaan.
Al-Shabaab gacantooda waxaa ku maqan wariyaal badan. Welina kow ma joogto oo hadday helaan kuwo kaloo badan way oo aad ku jirta, waxaan filayaa inay daayeen. Maxay tahay colaadda sida gaarka uga dhexaysa wariyaasha ama saxafiyiinta iyo kooxahaasi?
Maanta aniga dowladda ma shaqeeyo, dowladdiina waxbaa ka sheegay, qaladaadkeeda waa karbaashaa. Shabaabna saas oo kale, dowladda imaha jabto ku dilaynaya ma dhahaan. Fiir farqiga argagixisi iyo dowladda u dhexeeya. Sida maanta aniga Shabaab baa runta uga sheega, dowladda uga sheega, madaxweynaha ugu sarreeya baa wax ka sheegay. Dowladdu dil iska dhaaf, waa lagu xir xitaa weliga lama dhihin macnaha. Waa farqiga u dhexeeya argagixisi iyo system dowli ah. Dagaalay nimankan galayaan, dagaal kasta Shabaab filna ka sameeyaan, dagaal kastay galayaan filna sameynayaan. Dowladdana dagaal kasta film iska dhaaf, warbixin ka sameeya laga laaya, news ka sameeya laga laaya maana.